Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan gacanta ku hayaa $50. Hooyadan baahiyaha gaarka qabto, lugta xabad uga dhacday iyadoo xamaalinaysa. Hadda saddexaa ilmeed inta joogto, laba kale ayaa ka maqan, waa shanay isku yihiin. Runtii waxaad dareemi kartaa gabar Soomaaliyeed oo dibadda joogto oo Xamdi Cali la dhahaayo, Ilaahay ajar xasanaad suqa Allah ka siiyo, ayaa u soo dirtay lacag $50 ah. Waxay dhahday maamada si saa ujeedin, maamada way jiisaysaa lugta, maxaa la xabada ugu jirto, awoodna uma laha. Ilmihii iyada u xamaali jirtay, ilmihii uma xamaali karto, waana agoon. Waad dareemi kartaa ilmo agoon ah oo maxaa la dhahaa dugsi qur'aan un keliya dhigtaan, wax iskuula dhigta iyo ma laha, xitaa dugsiga mararka qaar xitaa awood uma laha. Saddexdan waa laga qaabilay dugsigooda, halka laba kale ay u harsan tahay. Marka Xamdi, Ilaahay ajir xasanaad aakhirka Allah kaa siiyo, miisaanka aakhira Allah kugu daro. Maama ka guddoon, Xamdi u duceey.
Haye, keer Allah siiyo.
Xamdi Cali.
Xamdi Alle keer Allah ku siiyo, ajar koobmin Allah ku siiyo, bedel keer qabta Allah ku siiyo. Walaasheedaa tahay, gabar Soomaaliyeed. Ilmahan saddexdan qof iga qaabila, labo kale ii dambeeda, lugtiina baandara iga hayso oo 50 hadda gacanta liiga saar. Labo saddexdan gabar iga qaabisho, ajar asnaad Allah ka siiyo. Labo kale ii dhimin oo qaabil iga rabaan. Anigana lugtii baandara iga hayso, lugtii dhan mar walba meela bukay lafa kasoo baxee, lugtii habada iga gasho oo tareeso, midaan kale waa iga kala goyso, waa ka eenta midaan kala oo mar walba intaa bararta laf iga soo baxee. Baana u baahan tahay hilib shiilo oo dhuuq soo gado, wax walbaa leeleeyahay. Ilmo aqoon waa ogtiin, qof haysto wixiis dhuunka ma mari karo. Ilmahana ii joogaan todoba waaye, laba hoogaa roon oo gabdhaha, inta kale shanta wiilal ah oo gagaaban, laba caseeye waaye. Saddexdan gabara daraad iga qaabasho, waxaa dhahday dugsi anaa ka bixinaye. Intaasna dugsi iyo iskool waa u baahan yihiin. Dhuunta hunguri hagooda caseeye loo geliyo, caseeyena waxaa hadda laga shaqeeya ma aha. Walaalahiyaa tihiin, inta bil walba nu soo booqdo oo naga dhiibo, hataa guri ijaar buush ilmo waa ka haya waaye. Habeen walba ilmo raadis iyo foodo iyo awood uma haya. Hataa nusboos haddaa awoodin, hataa intaa la igada waa iska rabaa. Idinkoo muslimiin ah, aniga oo ilmahan aqoon haysta oo awood anaga uga shaqaystana lahayn, walaalo waa idin baranaa. Waxaa yeeshin ilmahan aqoonta oo daryeel waana la ii sameeya, daryeel weyn waa la ii sameeya. Haddana waxaa rabaa intaa guri nusboos hataa la ii gado oo lugtaana baanteeda dhuuxaa rabaa, hilib intaa shiishtaa rabaa. Mar walba meela iga bukahey waxaa iga soo baxay lafa yara iga soo baxayn, habad tareesa igu dhacday. Ciddii iiga samaysan qof hadda xaaladaada see waa isoo dhahda ma jirto. Anoo dambiiley ah, hamaaley ah, Bakaaraha ka imaada, isgooska tarabuunka baddaasna igu dhacday. Idinkoo muslimiin ah gargaar ha liisoo sameeyay. Bil walba intaa waxa iisoo dhiibtana muslimiin oo idaan Durdur lasoo hariiro oo meesha liiga soo waca, waa iska rabaa, ma shaqaysan karay. Ilmahayna xaaladooda waa ujeedeen. Labo kale intaa liiga qaabilo oo iskool iyo dugsi liiga bixina waa rabaa.
Aad iyo aad, Maryan, Ilaahay ajar ka sii. Maryanna si gaara ugu duceey.
Waa duceysan tahay, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiya.
Xamdi Cali, Xamdi.
Xamdi Aliye, waa duceysan tahay, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiya. Tii oo gacantii lagu soo dhiibo gacan barakala Allaha ka dhigo, meel bedel keer qabtana Allah ka siiyo. Waa kuu duceyna, waa duceysan tahay. Sidii nabadgelyo, waa duceysan tahay, ajar iyo xasanaad koob mayna Allah ka siiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Walaal, soo caabi hooyadan aad iyo aad ku dhibaataysan. Aad waa mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr. Intii soo caawisay, intii soo caawin bay mahadsan yihiin.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Aad waa mahadsantihiin, nabadgelyo. Kaamirada waxaan u hahay Mukhtaar Guduuda.